Isbitaalka Mao Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Mao Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Mao Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Mao Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Mao Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Mao Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyeyna deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Mao Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Mao Aweys International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Fid wanaagsan dhammaantiin meel walba ood naga daawanaysaan, khayrtiina la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminkaba si toosa aad u daawanaysaan. Anigu waa Maxamed Cibaar Diiriye ayaana idinla socodsiinaya inta uu hawada ku jira, hadduu Allaha awooda la yidhaahdo, barnaamijkeegaasi. Daawadayaal, caawo kale oo Jimca ama habeen walba oo Jimca waxaad nooga barateen barnaamijkii xiisaha badnaa ee markaasi Bandhiga, oo eeba ajriya xasanaadan lasoo koobi karin ha ka siiye Dr. Cali Maco Aweys iyo weliba sidoo kale xaruntiisa Maco Aweys International Hospital, iyaguna ay marti inoogu noqdaan, kuwa oo markaa in badan oo kamid a barnaamijkan talooyin iyo tusaalooyin caafimaad intaba inagu siiya. Waxaanu kusoo qaadanaa qaybo kala duwan oo aad iyo aad u xiiso badan oo kamid a dhanka caafimaadka, isla markaana bulshada muhiimad gaara iyaduna u leh, inagoo markaasi mar walba soo tabino bal waxyaabaha aanu isleenahay waa kuwo muhiimad gaara u leh guud ahaanba dhinaca bulshada iyo weliba sidoo kale qaababka kala duwan ee iyaguna markaas ay kusii kala shaqeynayaan ama markaasi ay usii socoto. Sida caadada ahayd ama aada wada ogeydeen, barnaamijkaygu waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood, gaar ahaana saddex qaybood ayuu barnaamijkaygu ka kooban yahay. Qaybta hore oo aanu ku eegno bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo xanuunada kala duwan ee jira, inagoo aad ogtihiin tan iyo wixii markaasi bilowgii 2000 iyo ama dhamaadkii 2019-ka ilaa iyo caawa markaasi aan si isku mida u wadno tala bixinta iyo weliba sidoo kale wacyigelinta ku aadan arrimaha xanuunka COVID-19 oo markaasi marba marka ka dambeeya isaguna uu sii soconayo. Taa marka laga gudbo, iminka waxaa aad fara ba-an uga haya wadanka Uganda ee dariska laha dalkan Kenya isaguna xanuunka loo yaqaano Ebola, iyadoo la wada ogyahay in dhowaan markaasi dowladdu ay shaacisay in ilaa iyo 23 caruura xataa ay u geeriyoodeen xanuunadaasi. Sidoo kalena waxaad ogtihiin in iyaduna la joojiyey tirakoobyadii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dadka faraha badan iyaguna ay isugu tegayeen, iyadoo digniinaha iyo howlaha kala duwanna ay wadaan ama ay soo saarayaan laamaha caafimaadka, iyaguna ay yihiin kuwa isa soo taraya. Isaguna waxun baan ka taaban doonaa hadduu Allaha uwada la yihahdo, iyo xanuunada kale ee wacyigelinta u baahan ee guud ahaanba iyaduna bulshada ay u baahan tahay in laga wacyigeliyo, iyaduna oo tan iyo muddadaasi ay soo socotay. Waxaa intaa dheer qeybtii muhiimka ahayd ee barnaamijkayga iyaduna aanu ku qaadi jirnay, taasoo markaasi habeen walba markaasi aanu soo gudbino topic ama qeyb markaasi muhiim u ah oonu ugu talagalnay guud ahaanba daawadayaasheedu inay nagala qayb qaataan barnaamijkana muhiimad gaar ah iyada u leh, si markaa iyaduna bulshada wacyigelinteeda iyo qeybaheeda kala duwan aan wax uga siino hadduu Allaha uwada la yihahdo. Qaybta caawa aan soo qaadayno waa waxa loo yaqaano sokorta ama sokorowga ay Soomaalida u taqaano. Waxaad laga yaabaa inaad maqasheen hebel waxaa ku dhacay sokor, oo waxaa la yidhaahdo sokortaasuu qabaa, hebel mid kale sokor buu u dhintay, hebel sokor baa baabi'isay oo sidaan yeeshay iyo waxyaaba lamid ah. Intaba waad arki doontaan hadduu Alla idmo, oo caawa ayaan iyaduna ka hadli doonaa. Sida dhowr jeeroo hore barnaamijyo kale aan kusoo qaadnay oo aan sheegnayna, sokortu iyadaa laba qaybood ah, qayb type 2 la dhaho iyo qayb type 1 la dhaho ayay u kala duwan tahay oo ay u kala baxdaa, taasoo midbo sideeda gaarka ah iyadoo loo daweeyo, sideeda gaarkaana loola socdo. Iyadana way kala khatar badan tahay labadaasi xanuun ee dhinaca sokorta. Haddaad ogtihiinna, waxaa laga yaabaa dad badan oo inta dee hilibkii ka dhammaaday oo xaaladdu ku xumaatay oo si ay u socdaan garan la, iyaguna arkaysaa oo la leeyahay nabar hadduu kasoo baxa lama daweyn kara iyo sokor baa haysa iyo waxyaaba lamid ah. Waxaasoo dhan iyadana bal mar kale ayaan caawa baran doonaa oo aanu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo jiro oo ayaduna rabnaa inaan caawa aada u fiirino hadduu Alla idmo.
Dad badan oo waxaa jira xanuunkan sokorta la nool, hase ahaatee dawo aan qaadan, aan isbaarin, xaaladooda aan la soconin, iyagoo markaasi xaaladdu ku xumaatayna mararka qaar dhakhaatiirtii waxyaaba lamida la geeyo. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay? Maxayse tahay talada gaarka ah ee adiguna lagu siinayo haddii aad tahay qof la nool dhanka sokorta ama aad haysatid caruur la nool dhanka sokortaasi? Intaba waan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo, oo qayb kaloo muhiim ah ayaanu barnaamijka uga soo qaadi doonaa. Iyadana waa qaybta labaad ee barnaamijkayga aanu kusoo qaadi doono. Qaybta saddexaad, daawadayaal, waa qaybta adinka idin gaarka ah ee markaasi taleefanada oo aan ugu talagalnay daawadayaashu inay nagu weydiiyaan wixii su-aala ay qabaan, hadday tahay mawduuca markaas aan ka hadlaynay, tusaale kan sokorta ku saabsan oo kale ama wax ka baxsan, ayadana aad nagu weydiin kartaan. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa idiin sheego, waxaan ku dari doonaa sokorta intaan ka hadlayno hadduu Alla idmo xanuunka dhiigkarka oo ama pressureka waxaa loo yaqaano, isagu laftigiisa mararka qaar sokorta bahwadaag la ah, hadduu Alla idmo, oo asna aan ka hadli doono, bal qayb ka mid ah isagana aan soo qaadi doono. Saddexdaa qaybood ayuu barnaamijkayga u qaybsanaan doonaa oo markaas iyaduna aan kasii hadli doono, annagoo markaasi sare usii qaadayna guud ahaanba bal hanaanka kala duwan ee aan kusii wadayno ee dhinaca barnaamijka hadduu Allaha uu wada la yihahdo. Intaa marka waxaa inoo dheer, ciddii kale ee doonaysa faahfaahin dheeraada ama u baahan iyaduna waxaa haddaba ay la xiriiri kartaa Mao Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street, oo markaasi adinkuna aad arkaysaan buur weyn oo halkaa ugu yaala, oo qof walba isaguna xagga uu u jihaysan karo, islamarkaana arrimaha caafimaadka ee la xiriira uu xaggaa ka dheehan karo ama uu ka arki karo. Ciddii si gaara ugu baahan Dr. Cali Macow Aweysna, teleefanada shaashada idinkaga muuqda ayaad adinkuna sidoo kale kala xiriiri kartaan, ama qof walba oo markaa wixii uu rabo isaguna halkaa uu kaga sii wadi karaa hadduu Allaha uu wada la yiraahdo. Intaa kadib, isbitaalku waa isbitaal level 4 ah, aadna u weyn, sidoo kale la ballaariyey, qalab cusub lagu soo kordhiyey, dhakhaatiir cusub lagu soo kordhiyey, farmashigiisa aada loo kordhiyey, sidoo kalena waxa weeye aad loo qalabeeyey, kaasoo markaasi iminka la tartamaya isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha wadankan Kenya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, oo markaasi isagu dhakhaatiirtiisa iyo ay qaybihiisa kala duwan u dhammaystiran yihiin. Waxyaaba aad ku arkaysid waxaa kamid ah qalabka qalliinka oo lasoo kordhiyey, kan wadnaha lagu baaro ee ICU-da, iyo weliba sidoo kale kan keliyaha lagu dhaqo, waxyaabaha kale ee baaritaanada caadiga lagu sameeyo, bukaan socodka iyo bukaan jiifka, qolol u gaara dadka oo qofba qofka kale qolkiisa uusan arkaynin ama uusan la kulmaynin ayaa sidoo kale lagu soo kordhiyey. Waana hab ka duwan hababka isbitaalada kale markaasi iyaduna ay u shaqeeyaan. Waxaa intaas dheer, isbitaalka Mao Aweys International Hospital waxaa si weyn loogu soo kordhiyey qayb loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo markaasi haweenku ay ku umulaan. Qaybtaas waxaa marka iyadu haddaba lagu wacyigelinaya ama lagu baraarujinaya haweenku ciddii u baahan markaasi inay gaarto haddaba xilliga ay isku aragto uurka ama koobaad ha gaarto isbitaalka, si markaasi iyaduna ay u helaan buugga la socodka caafimaadka hooyada, taasoo markaa ugu dambeynna keeni doonta in si caafimaad qabto hooyadaasi ay ku umuli doonto ama lagu ogaan karo dhanka xaaladeeda. Si markaa aan markaa baaritaan iyo isdaba orod iyo degdeg midna aan loo gelin, waxaa fiican markaa in marka hore qofka uu isa sii baaro, xanuunada uu qabo uu ogaado, dawooyinkuu qaadan kara la socdo, talooyin dhakhtar uu helo iyo waxyaaba lamid ah. Haddii ay ahayd hooyo markaasi iyadoo loo sheegayo inay tahay in hadda ay qaliin u baahan tahay iyo waxyaaba lamidana, iyadana waa lala socodsiin doonaa oo waxaa la dhihi doonaa qaliin hebel iyo hebel iyo hebel baad u baahan tahay, xilli hebel iyo hebel ayadna markaasi aad uga baahan tahay waxyaabaha lamidka. Dhammaan waxyaabahaas waa waxyaabaha markaasi talabixinta lagu siin doono dhanka hooyooyinka oo iyaduna uu ugu talagalay Dr. Cali Macow Aweys, oo markaasi iyadoo laftirkeeda loogu talagalay in qaybahaasi waxyaabaha lamidka iyaduna talooyinkaasi la siiyo. Waxaa kaloo jirto inaad ka helaysid qeybaha loogu talagalay dhinaca xanaaneynta carruurta. Waxaa laga yaabaa dee ilmo ku dhashay bilihii la rabay aan gaarin oo kale inay iyaguna jiri karaan ama ay dhici karaan, kuwaasoo markaa mararka qaar iyagu laftigooda u baahan in la koriyo ama dhalooyin waxyaaba lamida lagu koriyo. Halkaa iyaduna waad ka helaysaa oo waa goob loogu talagalay in dhammaanba arrimahaasi oo dhan lagaga shaqeeyo. Waxaa marka isbitaalku uu ka kooban yahay afar dabaq oo markaasi dabaq ka kooban 12 dabaq buu afar dabaq ka degan yahay isbitaalka. Dhammaanna qaybahaasi oo dhan waxa ay yihiin kuwa markaasi loogu talagalay in lagu daweeyo dadka, marka iyaguna ay nafaas ay ku kala socdaan ay ku helaan. Waxaad ka helaysaa sidoo kale goobo loogu talagalay in ragga iyo haweenkaba ay ku kala tukadaan, oo markaasi qof walba salaadiisu ku ogo, qofka la socdo qofka bukaanka goob sidoo kale isaguna uu ku nasan karo, oo markaasi soo dhaweynteeda iyo qeybaha lamidka iyaduna helaysa. Daweynta ayaan sidoo kale iyaduna meesha ka maqnayn oo qof walba markaasi hanaanka ugu habboon iyaduna loo daweyn karo. Isbitaalku sidoo kale waxa uu leeyahay adeega caymiska caafimaadka qaran ee loo yaqaano NHIF ta, oo qofkii kaarkeeda iyo waxyaabaha lamidka iyaduna haysto si fudud uu isaga daweyn karo, markaa qof walba isaguna daweyntiisa iyo waxyaabaha lamidka uu Sidaasi ugu sii socon karo. Dhammaan arrimahaasi waa kuwa ugu habboon ee markaa qofka isaguna uu wax walba isaga daweyn karo oo la sii socon karo oo xaaladiisa isaguna uu ku sii wadan karo, taasoo ay ka mid tahay waxyaabaha ugu habboon ee mar walba qofka isaguna daweyntiisa iyo xaaladihiisa caafimaad isaguna uu la socon karo. Dadka xanuunada gaarka qaba sida sokorta, sida dhiigkarka, iyaguna waxaa hadda loo sameeyey xarun gaara oo loogu talagalay in lagu tala bixiyo oo markaasi talooyin la siiyo, gaar ahaana qofka xanuunka sokorta la nool siduu isaga daweyn lahaa, qaabka ula socon lahaa, cabirkeeda iyo weliba sidoo kale sokortiisa typeka ay tahay, xilliyada uu dawada laqayo iyo waxyaabaha lamidka iyo waxaasoo dhan ayaa markaa iyaduna lagaga shaqeyn doonaa hadduu Allaha awoodi laho. Qof walbo la siin doonaa talooyinka gaarka ah ee iyaduna ku saabsan daweyntooda ayaa halkaasi sidoo kale aad ka helaysaa, oo maaha macnaha qof kaste dawaduu raba inta iska soo gato inuu iska qaadan kara, asagana muhiim uma aha. Qalabkii lagu cabireeyey ayaa sidoo kale meesha yaalla oo waxaa lagu baraya hanaanka loo cabiro iyo waxyaabaha lamidka oo talooyin gaara oo loogu talagalay iyaduna guud ahaanba dhinaca bulshada ayaa iyaduna meesha aad ka helaysaa, oo muhiim gaara ay u tahay guud ahaanba in qof walba isaguna uu ka helo saacaddii wax lagu cabiriyey iyo waxyaabaha lamidka. Waxaa intaa dheer, dhiigkarka ayaa la mid a isaguna, oo aad ogtihiin dee xanuunka dhiigkarka dhibaatooyinka isaga mararka qaar uu ku sababo ee dhinaca bulshada. Qof waxaa arkaysa caafimaad qabay oo iska socday oo la leeyahay hebel dhiigkar baa hayo oo dhibaato hayn oo dawadiisa hadda iska soo loqay, haddana lagu leeyahay paralysis buu noqday oo dhinac dhan baa iska damay, ama qofka maskaxdii baa tagto wax ma kala garanayo iyaduna lagu leeyahay. Waxaasi oo dhan waa stroke uu sababo isaguna dhiigkarka iyo waxyaabaha lamidka. Marka wuxuu u baahan yahay ka hortag buu u baahan yahay, daweyn buu u baahan yahay, laftigiisa tala bixin buu u baahan yahay, in bulshadu markaasi ay ogaan karto xanuunka hayo iyo qaabka u hayo iyo sida ay ula socdaan iyo intaba u baahan tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi muhiimka ee la doonayo iyaduna in lagaga tala bixiyo guud ahaanba dhinaca bulshada, ama loo sheego waxyaabahaasi oo dhan sida ay muhiimka u yihiin ama markaasi khatarahooda ay iyaduna sababayaan. Qalabka kale ee baaritaanada ayaad iyaguna ka helaysaa, hadday tahay dadka dhiigaga caadiga laga baarayo iyo weliba sidoo kale xanuunada uurku jirta, oo Dr. Cali Macow Aweys markaasi isaguna takhasus 35 sano ka badan isaguna uu ku haysto, islamarkaana muddo fara badan uu kaga shaqeynayo guud ahaanba dhanka arrimahaasi iyaduna la xiriira dhinaca caafimaad darrada iyo waxyaabaha lamidka. Arrimahaasi oo dhan ayaad ka helaysaa Mo Aweys International Hospital, waxaana uu ku yaalaa, mar kale haddaan idiin tilmaamo, 10 Street dhinaca Moi Airbase-ka. Halkaasood arki doonid dabaq dheer oo 12 dabaq ka kooban oo afar ka mid ah isbitaalka uu degan yahay. Boor weyn ayaad arki doonta ay ku xardhan tahay Mo Aweys International Hospital, oo qof walba markaasi isaguna uu booqan karo, isla markaana uu kala xiriiri karo guud ahaanba hanaanka kale ee uu ku doonayo inuu kula sii socdo dhanka caafimaadkiisa. Haddii markaasi aad u baahan tahay wax intaasi ka sii badan oo isbitaalka aad kala xiriiraysid, emailka Dr. Mo Aweys ayaa iminkaba kaaga muuqda shaashadda. Qofkii rabo isaga ayuu fariin u soo qori karaa, qofkii xaalada caafimaad ay haystaan warqadihiisa baaritaanku u soo diri karaa si dhakhtarka uu u akhriyo oo halkaas isagana markaa uu kala xiriiro, contactigooda isaguna uu fududaado. Haddii kale isbitaalka ayaad soo booqan kartaa adoo markaasi tix raacaya nambarada shaashada kaaga muuqda xaysiiska kadib, isla markaana ogaan kara waxyaabaha markaas adigu laftigeeda aad uga baahan tahay guud ahaanba Mo Aweys International Hospital. Farmashiga dawooyin iyaguna dhammaystiran ay yaalaan, kuwaasoo intooda badana dawooyinka laga keena qaaradda Yurub ayaa ka mid ah, sababtoo dadku waxay inta badan ku sirmaan dawooyin kala duwan oo markaasi meel walba lagu gado, laakiin iyaduna waa dawooyin markaa tayadooda leh oo muhiimadooda gaarka ah leh, kuwa oo dhammaantood qof walba isaguna uu ka ogaan karo xaaladaha jira iyo waxyaabaha lamidka. Hase haatee daawadayaal, marka hore aan soo wada dhaweyno anagoo isku duuban Dr. Cali Macow Aweys si aan u sii ambaqaadno qeybaha kale ee barnaamijkeyga hadduu Allaha awoodda la yihahdo, annagoo markaas kadib u sii ambaqaadi doona sidii marka horeba aan idiin sheegay dhowrka qeybood ee barnaamijkeyga uu leeyahay, oo digniinta iyo xanuunada kala duwan ee caalamka ku jira, sidoo kale mawduuca barnaamijkeyga caawa uu ku saabsan yahay, iyo ugu dambeyn iyaduna aan u gudbi doono ee dhinaca teleefanada dhammaan boqolo walba markaasi aan saa ugu qancin doono. Marka hores aan soo wada dhaweyno Dr. Cali Macow Aweys. Soo dhawo, doctor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan mahad celintaas aan ka tago, waxaan rabaa inaan kaloo salaamo, ma aragti, STN Star TV shaqaaleedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jira inaan ummadda Soomaaliyeed aan talo dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samaynayno. Intaas markaan ka baxno, waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Soo dhawo mar kale, waa kaa qaadnay. Dhammaan dadka dhanna waxaan filayaa inay sidaa iyo salamid adiguna kaaga qaadeen.
Waayahay daawadayaal, sidaad la wada socotaan, xanuunka COVID ayaa weli caalamka ku jira, iyadoo markaasi hay-adaha kala duwan ee caafimaadka ka shaqeeyana weli ay baraarujineen in tallaalada lasii qaato. Hase haatee taa beddelkeeda waddanka Uganda waxaa isaguna ka dilaacay xanuunka Ebola bilo ka hor, taasoo markaasi isaguna saameyn uu ku yeeshay dad fara badan, islamarkaana kuwo kale ay u geeriyoodeen. Waxaa iminka lasoo tabinayaa in caruur ay kamid yihiin dadka u geeriyooday dhanka xanuunkaasi, iyadoo markaasi dowladduna ay joojisay tirakoobyo fara badan oo lagu sameynayay dad badan oo qaxooti ahaa oo gudaha waddankaasi Uganda iyaguna ku sugan. Taa markaa iyaduna waxa ay sababtay in markaasi iyaduna dowladdu ay aada ugu baaqdo kala fogaanshiyaha iyo weliba sidoo kale iska ilaalinta iyo ku dadaalidda dhanka nadaafadda ee markaasi xanuunkaasi isaguna laga qaadi karo, iyadoo ay kamid tahay digniino fara badan oo ay soo saareyso dowladda Uganda, islamarkaana ay kaga hortegayso dhinaca xanuunkaasi Ebola. Dr. Cali Macow Aweys ayaan siinayaa bal mar kale in isaguna uu taladiisana siiyo ku aadan isla xanuunkaasi iyo dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada uu keeni karo. Soo dhawo marka, doctor.
Maxamed Cali Baardiiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan topiga caawa rabno inaan ku bilowno, aan dib usoo noqono coronavirus COVID-19 ama Omicron B1 ama B1.1 hadda soo baxay, weliba maantaan akrinaya jaraa'id Germanka ah oo Germanka ka soo baxay. Cudurkaas waa ku jiraa, laakiin kuwa dibadaha jooga, Soomaalida dibadaha jooga ayaan aad iyo aad ugu digayaa. Kuwa halkan jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga kama maqna, laakiin siduu Yurub uu joogo halkan uma joogo. Cudurkan coronavirus la yidhaahdo ka hortag buu leeyahay, ka dabatag male. Ka hortagiisana waa inaad sanka ka xidhataa, gacnaha ka dhaqataa, bulshada isku imaanayso aad ka dheeraataa, sida allabariga iyo arooska saan hore ugu sheegnay. Hadda talaal baa lees tilaalayaa Yurub, tilaalkii afaraad oo laleeyahay Omicron ha layska tilaalo. Dhibaato fara badanaa ka jirta Maraykanka, Jarmanka, Ingiriiska, meelahaas oo dhan aad iyo aad buu fara kulul ugu hayaa cudurkaas. Halkaan laftigeed kama maqna, dad badan baa qunfacaya, dad badanaa mataqaanaa sababka laga haystaa waa iska Omicron. Markaa u fiiriso Omicron ayaa ku jira dalka. Marka Soomaaliyay, cudurkaas ha laga taxadaro. Kolley waa laga daalay cudurkaas, ma la dhegeysan karo, laakiin annaga waa sheegaynaa mar kastaba. Markaan taasoo ka baxno, hadda cudurkan cusub ee hadda jooga oo la yidhaahdo Ebola laftigiis waa virus infection. Viruska infectionka waxaa lagu garan jiray waagii hore Republic Democratic Congo, hadda laakiin uu Uganda ayuu joogaa, waa East Africa. Uganda haddii uu mar joogo kama maqna, mataqaanaa Kenya kama maqna, Soomaaliyana kama maqna. Haddana weliba hadda ummadda Soomaaliyeed ee degan Ugandan u sheegaya aniga iyo kuwa mataqaana noo imaanaya Uganda ka imaanaya oo dalkii hooyo ama halkaana imaanayaan, laftigood dhibaatadaas ay wataana dhici karta. Marka cudurkan la yidhaahdo Ebola waa cudur aad iyo aad u adag oo dilaa ah laftigiis. Hadda Uganda dad fara badan baa ku dhamaanaya, xataa caruur baa la sheegaya hadda inay weliba dhamaanayaan. Cudurkan maxaa lagu gartaa? Garashadiisa wax kale maaha, lafa xanuun, murqa xanuun iyo qandho aan dhammaanayn oo fara badan ayaa ku qabsanaysa. Markaas kadib shuban baa ku imaanaya, shubanka saxarada dhiig baa soo raacaysa, marka dambe dhiig bax baa kugu dhacaya, calooshaa dhiigaysa, dhiig baxaas aad u dhimanaysa iyo qandhada ayaa ku dilaysa. Marka cudurkaas daawo oo looga hortagana male, wax mataqaana cirbadna male. Markii uu kugu dhaco waxaad u baahan tahay dhiig fara badan in lagugu shubo, gadaal aad ka daynaysaa, kor waa in lagaga shubaa, qandhadii lala dagaala, ma fududa. Marka cid kugu helaysa maaragta 5 liter oo benziin maxaa la dhiig ah oo jirkaaga ku jira ma jiraan. Qofka bini aadamka 5 ilaa 6 liter ayaa ku jira jirka. Jirkaas haddii 1 liter uu kaa dhabaxo waa dhammaatay. Markaad dhiigga lagaa qaadayo ood gelaysid maaragta inaad mataqaanaa aad spend samaysid, maxaa la yihahdaa, caawinaad aad samaysid, dhiig aad bixinayso, 500 milliliter ama half liter ka badan lagaama shubi karo. Haddii lagaa shubo dhibaata kaaga imaanaysa. Maxaa dhacay dee? Haddiiba 1 liter uu kaa baxo ma socon kartid, wareer iyo balaaya ku imaanaya, jiifka ma kici kartid. Marka wax fudud maaha. Markii aad dhiigbax gasho xaalkaaga beriga dhexe waayo. Waxa dadka dilaya waa dhiiggaas dabada aad kasii daynayso ayaa ku dilaya. Marka waxaan leeyahay cudurkaas laftigiisa wuxuu u baahan yahay kahortag. Isku daarashadiisa waxaa weeyaan dhacaan inaad isku dhaafsataan galmada, candhuufkaas Iyo istaabasho, nin qaba hadduu ku taabto adiga waad qabta adigana. Marka cudurkaasa laga taxadaro.
Waa hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Cali Maco Aweys. Xanuunkaasi Ebola waxaan u malaynayaa digniinta doctoorka uu ka bixiyey in dad badan markaasi iyaguna ay maqlayaan oo ay qaadan karaan talooyinkaasi iyo kuwa kale ee markaasi iyaguna la gudboon ee qof walba markaasi isaguna loogu talagalay inuu kaga digtoonaado saameynta xanuunkaasi uu leeyahay. Weli STN ayaad naga daawanaysaan, akhyaarteena la socotay. Daawadayaasha teleefanada garaacaya dib ayaan usiin doonaa hadduu Alla idmo, iyaguna oo qayb gaar ah oo barnaamijka loogu talagalay ayay leeyihiin. Hase ahaatee, sidii marka horeba caawa aanu idiin sheegnay, waxaa qaybta labaad ee barnaamijkeegu uu noqon doonaa xanuunka sokorta, oo isagu aanu sheegnay inaan caawa aada uga hadli doono, islamarkaana bal wax badan aan ka tala siin doono guud ahaanba dhinaca bulshada. Sokorta oo laba qaybooda, type 1 iyo type 2, ayayna markaasi u qaybsan tahay iyadoo laftirkeeda. Waxaana markaasi ka hadli doonaa bal mid kamid a caawa iyo sida ay u kala baxday, dhibaatooyinka ay leedahay, iyo weliba sidoo kale sida jirka biniaadamka iyaduna ay u waxyeeleyso, adinkoo markaasi daawan doona muuqaal ku saabsan qaabka markaasi sokorta ay u kala socoto iyo waxyaaba kale. Dhiigkarka ayaan wax un kasoo qaadi doonaa isagana, inkastoo barnaamij gaar ah aan uga hadli doono isaga laftigiisa. Hase ahaatee in yaroo waxaan kasoo qaadi doonaa islahaanshiyahooda iyo qaabka iyaguna ay isu wajahaan ay kamid tahay. Hase haatee STN ayaad weli daawanaysaan. Dadka daneynaya isbitaalka, xaysiiska kadib nambarada shaashada ku qoran ayaad qoran kartaa ama sawiran kartaa si aad dib ugu soo wacdo wixii aad u baahan tahan inaad xaggaasi kala xiriirto. Weli STN ayaad daawanaysaan. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital, oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo, ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid a heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyeyna deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waa hagaag daawadayaal, intaa aanu kaga soo gudubno xaysiiskaasi oo aan filayo dad badan oo markaasi iyaguna daneynayay nambarada ee isbitaalka in hadda ay heleen. Mar kale ayaan kusoo celin doonaa weli, hadday ku dhaafeen xitaa waxba hawalwalin oo ay dhaaftaadheen, lakiin mar kale aan kugu soo celin doonaa hadduu Allah awoodda la yihahdo, si aad adiguna uga faa'iidaysato. Intaa kadib, xanuunka sokorta oo kamid ah xanuunada waxyeeleeya jar waa markaasi qofka bini aadamka ah ayaan kusoo qaadi doonaa barnaamijkeyga. Sidii marka hore baan idiin sheegay, sokortu waxay u qaybsantaa laba qaybood oo ah type 1 iyo weliba sidoo kale type 2, waxaana ay leedahay markaasi dhibaatooyin kala duwan. Midba si gaar ah ayaa loo daweeyaa. Hase haatee waxaa laga maarmaana mar walbo la socoshada caafimaadkaaga, gaar ahaana cabirkeeda iyo waxyaabaha lamidka. Arrimahaasi oo dhan ayaan markaa iyaduna ku falanqeyn doonaa hadduu Alla idmo, isla arrintaasi la xiriirta dhinaca iyo weliba sidoo kale sokorta iyo markaa qaabka ay u shaqaynayso ama markaasi ay u waxyeeleynayso dhinaca aadanaha markaanu ka hadlayno, iyadoo la wada ogyahay in sokortu ay kamid tahay xanuunada markaasi waxyeelada faraha badan ku haya ee dhinaca bulshada qeybaheeda kala duwan, oo markaa iyadoo laftirkeeda dhibaatooyinkoodu ay sii sababayaan ama ay badan tahay. Inta barnaamijkayga markaasi aanu ku guda jirno, waxaan kaloo soo qaadi doonaa hadduu Alla idmo qayb kale oo markaa iyadana aanu kaga hadlayno isla arrinta ku aadan dhinaca iyo weliba sidoo kale dhiigkarka oo kamid a isaguna xanuunada ee la halmaala isla dhinaca iyo weliba sidoo kale sokorta. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka qaba xanuunka sokorta ama waxyeelada faraha badan ay ku hayso, aada ula soco dhinaca barnaamijkan. Wixii su-aala ee aad qabtidna markii la gaaro dhinaca teleefanada doctoorka wax ka weydiiya hadduu Alla idmo. Sida aad isaga baarto, sidaad ula socoto sokortaada iyo dawooyinka aad qaadato iyo hadba heerka ay taagan tahay, inta jeerood iska baarta maalintii, Intaba hadduu Alle idmo waa lagu sheegi doonaa iyaduna, oo doctoorka ayaa markaasi wacyigelinteeda iyo qaybaheeda aan siin doonaa oo isaga nala wadaagi doona hadduu Alle idmo. Bal marka adiguna waxaad nala socodsiisaa qaabka aad tahay iyo weliba sidoo kale waxyaabaha aad ka baratay casharada doctoorka uu bixinaya. Soo dhaweeya mar kale Dr. Cali Macow Aweys, bal si isaguna uu noogu sii ambaqaado isla xanuunkaasi ku saabsan dhinaca sokorta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan aan dib usoo noqdo topiga caawa aan ka hadlayno, sokorta ama macaanka ama diabetiska waxa la yidhaahdo. Sokorta waxay u kala baxdaa, sida uu sheegay wariyaha, type 1 iyo type 2. Marka type 1 waxa waaye mataqaanaa waa wax 7 jirka kugu imaan kara ilaa 80 jirka kugu imaan kara. Haddii uu ku yimaadana cirbad mooyaane aan daawo kale aadan lahayn in lagu cirbadeeyo oo cirbadaasi la abadiyan. Hadduu 7 jirka kugu dhaco ilaa aad ka dhimanta cirbadaasaa qaadanaysaa, mar walba controlkaagaa wadanaysaa, mar kasta cuntadaada waa diet waa ilaalsanaysaa, dawadaada si regularly u qaadanaysaa, laakiin cirbad ayaa la isdurayaa. Type 1 waa noocaas weeyaan. Type 2 baa kuu soo haray, waa ka ugu dhibaato badan oo 80% oo ummadda type 2-ga ku dhaca waa 80%. Hadda ma yara 80-kaas percent oo boqolkiiba adiga 30% ku dhaca ma aragti keliyaha inay fariistaan oo dialysiska gala, 25% ilaa 30%na wadnaha balaayo ka gala, 40%na indhaha iyo lafaha iyo murqaha iyo neerfaha, kabaabyo iyo xanuun iyo lugihii oo adag socon karin, indhihii oo mataqaanaa aragiisa xun, gacmihii oo kabaabyo, waxaasaa imaanaya. Marka cudurkan type 2-ga la yidhaahdo waa cudur adag, wax fudud maaha. Cudurkaas type 2-ga la yidhaahdo dhaxalna wuu galaa, wax badanna qofka bini aadamka naftigiisuu ka yimaadaa. Sideeba uu imaanaya qofka bini aadamka laftigiisa markuu fadhigiisa badan yahay oo cayil zaa'id keeno oo calooshii weynaata oo baruur badan soo fuusha, markaas ayaa sokorta ay timaadaa. Sokorta hadday ku timaada type 2-ga, haddaadan markii wax adag ka qabanin, se wax ugu qabanaysaa? Cuntooyinkaadoo cadadan, socod aad samayso, aad dhaqaaqdo iyo daawo aad ka qaadato. Laakiin haddii jirkaaga uu dhaco, jirkaaga aad rido oo socod badan aad suubiso, daawo uma baahnid, daawada waad ka haraysaa. Aniga waxaan xasuustaa markaan joogay Jarmanka ama Ingiriiska, Soomaalida meesha joogta markay yidhaahdaan Soomaaliya u socdaa, xagga haddaad tagtaan soco, hunguriga daa, hunguri yare, ya casuumada badan iyo xalwadda iyo muufada iyo bariiska iyo iska ilaali. Markay soo noqdaan badi sokorta dawadeeda ma u baahnayn. Laakiin markii ay joogaan Yurub fadhigooda badan, guri baa la fadhiyaa 24 saacadood, lama dhaqaaqayo. Marka kaasaa keenaya dad fara badan, kaasaa u keena. Soomaalida waagii hore mayna qabin, maxaa dhacay? Socodkooda badnaa, dhaqaaqooda badnaa, isbooqbooqashaa jirta, dadka faalaa la booqanaya, hebelaa la booqanaya, adi socodkii baa badnaa. Hadda socodkii male. Marka saa daraaddeed ayuu ugu yimid mataqaana cudurkan sokorta la yihahdo ama macaanka la dhaho. Cudurkan macaanka wax la yaraysan kara maaha. Haddaad yaraysato adoo nool buu ku dilayaa, mana noolid mana dhimanin. Maxaa kugu dhacaya? Wadnihii oo dhibaato kaa gaara, keliyahaaga oo la dhaqaya, aragaaga oo xumaanaya aadan wax arki karin, lugihii oo waxa mataqaanaa ku ah dhagax ku ah, aadan waxba dareemayn. Marka waa dhibaato, mana noolid mana dhimata. Haddii aad dhimato waaba dhimatayba, laakiin adoo nool oo lagu tacaalaya. Marka weliba waxaa dhibaato fara badan haddii dhaqitaanka aad geshid, wiigii waxaad u baahan tahay ugu yaraan 180, ugu yaraan 120, haddii aan idhahdo 160, 80 baa lagu dhaqaa halkaa Nairobi. Maalinkii laba jeer aa la dhaqaa, marka Isniin iyo Jimco. Haddii Isniin ama iyo Jimco ama Sabti lagu dhaqo, waa $160 aad dhigaysaa. Adiga rukun baa dhaqanaysaa oo abadiyan ah, ma ka bixaysid makiinadaas haddii mar xerigeeda aad bilowdo. Haddii la rabo noloshadaada in la badbaadiyana, waa ina baalkaas lagugu xiraa oo aad isdhaqdaa. Dadka qaarkood weliba saddex jeeraa la dhaqayaa, subxaan Allah. Marka cid ku adkaysan kara kartaaban jirinba, moogtahay, adiga ilmahaaga laftoodaba ku nacaya marka aad saas ay kaa aad u badiso oo marba dhaqitaan, marba dhaqaa, marba haddee waa laga dadkiibaa marka ka hor imaanaysa. Marka waxaan leeyahay heerkaas intaadan gaarin Ka taxadar. Waxaa loogu taxadari karaa sokortan, ani takhasus gooni baanu leeyahay. Cudurkan sokorta la yidhaahdo waxaa keliya loogu taxadiri karaa dawadaada oo toos a u qaadatid, cuntooyinka aad iska ilaaliso, weliba bariiska iyo baastada iyo moofada iyo shabaatiga iyo balaayadaas inaad yarayso haddaad cunayso, aadan iska badinin. Shaaha sokorta lagu darsado oo sokorta badan lagu cabo iska ilaaliso, xalwo iyo malab iyo balaayo iyo aad iska ilaaliso. Haddii kuwaas aad iska ilaaliso ood maalin walba 2 saac socoto, waa ka badbaadaysaa sokorta. Haddii kale dhib bay kuu geysanaysaa oo aadan la sheegi karin. Cudur waxa weeyaan aada la nooshahay, laakiin aan cudur lagu sheegi karin oo cudur ah. Haddii aad la saaxiibto, aad iska ilaaliso ood la heshiiso oo dawada si fiican u qaadato, cuntooyinka iska ilaaliso, ammaan baad ka helaysaa. Laakiin haddii aadan suubinin, dhibaato faran baa kaa soo gaaraysa. Soomaalidan waxay u badan tahay iskama adka, war maanta micno male, isii waa iska cunayaa, waxba maaha, maanta waxba igama dhibaysa, isii baan ku idhi. Taas ayaa u badan. Marka taasaa laga daayo, ha laga daayo, yaan la siinin. Maanta wax igama dhibi maysa maana, maanta haddii ay wax kaa dhibin, beritolena waxba kaa dhibaysaa, maalin walbana waa maanta. Iska ilaaliya cudurkaas, cudur fiican maaha, waa cudur aad iyo aad u adag. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, Maxamed Baardiiriye, in cisbitaalkayga hadda la bilaabay talagelin iyo wacyigelin oo gooni ah, sidaad u noolaan lahayd, cuntooyinka qaadan lahayd iyo wax kasto iyo daawadaada saa u qaadan lahayd, kulli ayaa lagu siinayaa talo. Waxaa jira dad takhasuskaas u leh oo taladaas ku siinaya oo meesha ku sameynaya. Marka wariyaha wuxuu soo taabtay dhiigkarna waa qabsanaynaa. Waxaad ogaanaysaan haddii sokorta ay ku hayso, dhiigkar meelba kaama jiro, waa wada socdaan, waa dad wada dhashay. Waa haddaad dhiigkar qabtidna sokorta kaama maqna, laakiin sokorta xun, sokorta markay saa kugu badato oo markasta ay ku dhibta, dhiigkaraa imaanaya. Maxaa keenaya dhiigkarka? Hadda ka hor aan soo baranay, dhiigkarka saddex meel buu ka yimaadaa. Mid waxa weeye idiopathic, meel wax og male. Ka kale wuxuu ka imaanayaa keliyaha, midna wuxuu ka imaanaya wadnaha. Sokortana wadnaha iyo keliyaha waxay yeeshaa. Haddii labadaas wax kaa gaaro, dhiigkar waad qabtaa, automatically wuu ku imaanaya. Marka dhiigkarka laftigiisa waa khatar, haddii labadooda iskaashadaan waa adiga waxaa lagu tashtay oo waa lagu dilayaa, ogo. Marka waxaad yeelaysaa, Ilaah baa wax dila, laakiin cuduradaas waa dilaa, wax fudud ma aha. Iska ilaaliya Soomaaliya, cuduradan waa cudur fudud ma aha. Haddii aad qabto, wuu Ilaahayba kuu keenay, dawadaada si fiican u qaado, cuntooyinkana iska ilaali haddiiba aad qabto. Haddii aadan qabin, haddi maba qabtidba.
Waaya, markaan dib ugu laabano sokortaan caawa aada uga hadlaynay, waxaan aada usoo qaadanay sokorta laba qaybood inay tahay, type 1 iyo type 2. Labadooda marka la isbarbar dhigo, maxay ku kala duwan yihiin? Dawada loo qaato se ma isku midba, isku si miyaa loo baaraa? Bal qaabkeeda markaad inay dib noogu fiiriso.
Maxamed Cibaardiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sokortan la sheegayo horta laba nooc baa loo baaraa. Midna 3 bilood xaggee bay maraysa baa la ogaanayaa, midna hadda lagu ogaanaya, waa acute, haddadan xaalkaaga muxuu marayaa. Labada noocba isku sibaa loo baaraa, baaritaan isku sibaa loo baaraa, laakiin kan maaragtay type 1-ka ah waxa weeyaan waxa la yidhahdaa pancreasaa jira. Pancreas Soomaalida waxay u taqaan ganac. Ganacaasaa gubanaya gobol ka mid ah oo kasoo baxa insulin. Insulinkaas anto productionkiisa go'aya, waa warshadii baa fadhiisanaysa. Hadday fadhiisato, waa in cirbad lagu siiyaa oo warshadoo kale u shaqaynaysa mar kasta. Weliba adduunka hore u maray, waxa uu hadda sameynayaa type 1-ka haddaa qabtid, makiina lagu gelinayaa, halkaasaa la gelinayaa caloosha, isduri maysid, waxba qaadan maysid, sidii qof aan sokor qabin camala u soconaysaa. Baalkaas asaa isa soo daadinaya markuu soo bato. Qofka aan sokorta qabin markuu cuntada cuno oo calooshiisa u buuxsato, insulinkaasaa soo daadanaya oo mar kasta kaa burburinaya sokorta. Marka geedkan hadda weliba hadda casriga soo baxay, labadii sano hal mar, saddexdii sano hal maraa la buuxinayaa oo lagugu shubayaa, waa isaga soconaysaa, qof caadi ah baa tahay. Kaasoo hadduu soo baxay, wuu cusub yahay, waqti dhow buu soo baxay, 2 sano iyo 3 sano ka hor ayuu soo baxay. Ha ahaado. Marka haddii cudurkaas aa qabto, type 1 iyo type 2 waxay u kala duwan yihiin keliya midna kaniin baa la qaataa, midna cirbad baa la qaataa.
Waaya, waxaa jira astaamo muujinaya dadku inta badan ay yidhaahdaan qofka qaba sokorta haddii uu nabar gaaro lama daweyn karo. Tusaale, qaliin ma geli karo, Qaarkood intaad aragto in meel inta nabar kaga dhaca qofkii aad u fanfashtay oo xaaladeeda xumaato la leeyahay meeshaan ma tolmayso, qaliin lama gelin karo, weligeed ma dawoobayso ama iyo waxyaaba la mid ah. Arrintaa ayada ah maxaa ka jiro? Maxaase dawo u ah laftirkeeda si qofka uu uga hortago dhibaatooyinka noocaasi oo kale ah?
Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Nabarka markuu kugu dhaco aadan bogsanayn, goormuu u keenayaa, goormuu imaanaya? Waa markii sokortaada aan cayimneyn oo cuntadaada aan cayimneyn oo daawadaada aan cayimneyn. Marka aad cayiman tahay oo wax walba ay ku qiyaasan yihiin, qiyaas yihiin, dhib ma jiro. Laakiin haddii wixii qiyaas aan ahayn, sokorta iska badan tahay, nabar hadduu ku gaaro, dabcan nabarkaas bogsan maayo. Sokortii baa yeelaysa oo meesha imaanaysa, sokortii ma bogsanayo, wax bogsiin kara male. Dad baa jira, Maxamed Baardiiriye, waxaan sheegaya lugta ma taqaannaa waxba ma dareemayo, lugtii baa ka dhamaanaysa. Maxaa dhacaya? Meel buu ku dhufanayaa, nabaraa imaanaya, nabarku waa ballaaranaya, marka ugu dambeysa lugtaa la jaraya, waa la goynaya, lugta in laga gooyay noqonaysa. Meeqan ka badbaadiyey in la jaro lug la jaro halkan aan ku arkay ma malayn kartid. Marka waxa waaye wax wanaagsan maaha, adiga laftigaa ayaa keensanaya waxaas oo dhan. Haddii sokortaada ay cayidan, ay cadadan tahay, ay qiyaasan tahay, cuntadana qiyaasan tahay, daawadaana qiyaas ay tahay, wax walba okay yihiin, nabar kasta uu ku yimaado uu bogsanaya, markiiba uu bogsanaya.
Waayahay, dad badan oo cayilan baa jira, iyagu sokorta dhibaato intee leeg bay ama kaalin intee leeg bay ka qaadan karaan dhibaatooyinkeeda?
Maxamed Cibaar Diiri, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aasha lafteedu waa muhiim. Dadka ugu cayilan ayaa ugu daran. Kuwa cayilan hadday sokor ayagaa u fudud, weliba type 2-ga u imaanaya deg deg bay ugu imaanaysaa. Weliba calool weyn iyo baruur hadday ku fuusho, automatically uu kugu imaanaya sokorta, meelba kaama aadi mayso. Markaas waxa waye Allah ku naxariisto. Dadka cayilan waxaan ku gowaabinayaa inay iscadeeyaan. Hadda waxaad arkaysaan meeshaan waxa cagaaran aad arkaysaan waa sokorti. Dhiiggay soo raacaysaa, saasay u soo raacaysaa, waxay rabtaa gudihii inay gasho, ma geli karto ilaa insulin baa ka maqan. Insulinka xagguu ka imaanayaa? Cuntadii baad cunaysaa, markaad cunto oo aad ma taqaannaa gudaha ay galaan cuntadii, waa kaas halkaasay soo maraysaa, waxay tegaysaa maaragtay pancreaskii, wuxuu soo daadinayaa cuntooyinkii. Waa kan aad cunaysa, carbohydrate iyo sokor, waa briiska iyo baastada iyo caashaha sokorta lagu darsanayo, glucoseka. Glucoskii ma taqaannaa waxa cagaaran aad arkayso waa kaa meeshaas ay soo marayaan. Markuu xaggan yimaado, wuxuu rabaa gudihii inuu galo, murqihii inuu galo, ay ku shaqeeyaan, ay ma taqaannaa nafaqa kuuna qabaan male. Pancreaska la sheegaya waa kan, ama ganaca waxaa la sheegayo insulinka ka soo baxaya waa kan. Markuu insulinkaas meesha soo galo buluuga ah ayaa furaya, jirkiibuu furayaa. Markuu furo, glucoskiyaa imaanaya. Markuu glucoska yimaado, waa kan insulin halkaasuu fariisanaya. Muxuu sameynayaa? Sokortiyaa loo furayaa, irdihii baa laga furayaa, ay soo gelayaan, jirkii nafaqa u helayaa, adigii waa nin dhaqaaqayaad naqanaysa oo dhaqaaqi karo, socon kara. Haddii kale waa dhammaanaysaa adiga dhan. Waa tu wariyaa mar hore noo sheegay, qof dhammaanaya markasta dhammaanaya, marka la fiiriyo sokor baa laga helayaa. Wax kale maaha, sokortii aad kaadinaysaa, ya kelidii baad daadinaysa male. Haddii insulin aad uu kugu yar yahay, dhibaatadaasaa kaaga imaanaysa. Marka dambe daawo haddii lagu siiyo, kaniinyada lagu siiyo, irdihii ayaa waxaa noqonaya kaniinka, kaniinkaasaa marka furaya meeshaas oo waxay noqonaysaa inaad caadi u socon kartid.
Waa hagaag, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Cali Maco Aweys. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad u rajeynayaa hay doctore.
Cudurkan sokorta maxaa lagu gartaa? Garashadiisaan rabaa inaan sheego. Haraad badan iyo kaadi badan, hadduu type 1 yahay iyo hadduu type 2 yahayba waxay ka wada siman yihiin kaadi fara badan aan dhammaanayn iyo haraad fara badan markastaa cab, kaadi fara badan markastaaba cab.
Waa isaga mid.
Hadda waataan sawirka aan tusaynay, biyo fara badan iyo kaadi fara badan, taasna waan rabaa inaan ku daro.
Waay, aad buu u mahadsan yahay Doctor Cali Maco. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad u filayaa in aad looga faa'iidaystay oo dad badan oo markaasi rabay in xanuunkaasi sokorta ay wax badan ka ogaadaan ay haddaba la socdaan xaaladahooda. Teleefonadan u furaya goor daawadayaasha hadduu alla idmo, inkastoon raba inaan dhanka xaysiiska idin siiyo dadka doonayo inay nabarada isbitaalka qortaan, ayagana ay dib u qortaan. Hase haatee, sideed adiga isaga baartaa haddaad tahay dadka sokorta qabo? Waxyaabaha hadda lagu sheegay ma isku aragtay oo misaga daweysaa? Dhammaan bal adiguna nala wadaag si xanuunkaaga sokorta haddaba wax un lagaaga sheego ood uga faa'iidaysato inta doctoorka caawa uu kula joogo intaadan isbitaalka imaanin ka hor.
Oo aad u fiirin karto. Khadadka teleefanada way idiin furan yihiin oo goordhow fursad ayaan idiin siin doonaa hadduu Allaha awoodda la yiraahdo inaadna soo wacdaan oo wixii su'aal aad qabtaan adinkuna aadna soo weydiisaan. Hase ahaatee marka hore waxaan idin siinayaa xiska duwaalin. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa la soo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyena deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF-ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.
Waayahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel walba oo aad naga daawanaysaan. Waa xilligii taleefanada daawadayaasha iyo su'aalaha ay qabaan. Daawade, waxaan kaa codsanayaa marka hore intaadan taleefanka soo garaacin inaad TV-ga gaabiso. Haddii lagaa qabtana aad isaga sii gaabiso, codkiisa aad isaga damiso. Markaa kadib jawaabta uu doctoorka ku siinaya aad TV-gaaga dheereysato, laakiin intaad adiga su'aashana weydiinayso TV-ga gaabi. Aan aad isula soconno, wixii su'aal aad qabtidna si fiican noo weydii, si su'aashaada loo fahmo ayaa jawaab adiguna aad fahanta lagu siin karaa. Laakiin haddii su'aashaadu ay khaldanto, waxaa caddaanaysa jawaabta lagu siinayana sidaad rabtay inaysan iyadana u dhicin oo markaasi si wanaagsan ay isu maqalno. Codkaaga sare u qaad, iskana gaabi ee TV-ga waxyaabaha kale isticmaalaysid. Nambarada shaashada idin kaga muuqda ee dhinaca TV-ga ayaad soo wici kartaan haddaba, oo su'aalihiin adinkuna aad naga weydiin kartaan, oo qof walba su'aasha uu qabo mar walba isaguna inoo soo gudbin karaa. Khadka taleefonka ugu horreeya iyo daawadaha caawa soo garaacaya ayaan siin doonaa hadduu Alla idmo, si isaguna aragtidiisa inuu la wadaago wixii su'aalah ee uu qabana uu haddaba isagu laftigiisa inoo soo weydiin karo, adinkoo markaasi barnaamijka aday nagala qayb gali kartaan oo teleefanada haddaba aad naga soo wici kartaan. Khadka ugu horreeya, hallo STN. Hallo, soo dhawow, magacaaga ee meeshaad naga soo wacday? Waa hagaag, TV-ga kugu dheer daawade, adoo mahadsan gaabi, kadib nala soco, kadib markaa barnaamijka nagala qayb gal hadduu Alla idmo. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo soo wicidaada intaba. Daawadayaasha o dhanna waxaan markaa ka codsanayaa iyaguna inay TV-ga iska gaabiyaan ee xilliyada ay doonayaan inay barnaamijka nagala qayb galaan, oo haddaba aragtidooda iyaguna ay inoo soo gudbin karaan, si markaasi ay qayb uga noqon karaan dhinaca ka qaybgalka barnaamijka iyo weliba sidoo kale qaybahaas kala duwan. Daawada markaa gaabi TV-ga, kadibna nagala qayb gal oo barnaamijka nagala qayb qaado, adiguna aragtidaada aad inoo soo gudbisid hadduu Alla idmo. Khadka xigaan u gudbayaa ee asna doonayo inuu barnaamijka nagala qayb galo. Hallo STN. Hallo. Waa xagaag, daawadahaasina ma hayo. Waxaan is rajeynayaa inuu dib isaguna inoogu soo laabto hadduu Alla idmo, oo aragtidiisa uu nagala qayb galo si isagana uu barnaamijka qaybtiisa uga qaato. Daawadayaasha kale ee khadadka teleefanada soo gelayna mar walbo fursad ay haystaan. Teleefonka waa kan shaashada idinkaga muuqdo oo haddaba aad soo garaaci kartaan hadduu Allaha uu wadal yiraahdo, qof walbana wixii aragti ee uu qabo isaguna ee uu inala wadaagi karo. Hallo STN.
Yaa, waa Aadan Bashiir oo kaas waa Gaarisa.
Aadan, soo dhawow su'aashaada.
Su'aashayda weydiiyo rabo dadka inaan weydiiyo sokortii waxa way ka baxsan tahay, laakiin waxa waaye
Aye.
qof qabo caada furan ama adi caada wareer waa caada furan kuma dhihi kari, caada wareer waaye.
Aye.
Marka caada wareerkii isbitaal waa geeyey, hormoneskii iyo waxyaalo badan baa la baaray, scan baa la saaray. Scankii waxa ma qabay dheheen, hormoneskii waa diyaar bay dheheen. Marka daawooyin badanna waa la siiyey oo 3 bilood ay isticmaalayso. Daawadii wax hadda isbeddel oo aan ka arka ma jiro.
Waaye.
Marka dhakhtarka waxaan weydiinayaa maxaa kale oo xal ah.
Waad mahadsan tahay Aadan, doctoorkaan u gudbinayaa.
Ya.
Doctoorkaan u gudbinaya, la soco jawaabtaada.
Haye, thank you.
Aadan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa adiga ugu horeysa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadcelinayaa reer Gaarisa meel kasta ay joogaanba. Annagoo ma taqaannaa oo wadajir ah STN TV aniga oo caawa aan rabno in mataqaana aan waxaan fadhino magaalada Nairobi oo live aanu fadhino. Waxaan rabaa inaan kuu sheego cudurka aad sheegayso qofka qabaa. Horta hormoonada waa la baaray baad dhahaysaa, laakiin hormoonada umalayn maayo in la baaray. Maxaa dhahay? Qofkan haddii caadada ay wareerto, waxaa kala wax keliya samayn karo caado wareer laba nuuc waaye hadday jiraan. Labadaas nuuc mid waxa weeye in hormoonka ay wareersan yihiin, waa 9 hormoon. Umalayn maayo halkan Gaarisa iyo in lagu baaro, xataa Nairobi ma baaraan intaas. 9 hormoon baa la rabaa in la baaro. Marka hormoonadaas la baaro ka bacdi, waxaa la rabaa computer gudaha hoosa, computerkaas oo sheegaya inay buro jirto, ama buro hadday jirto ama haddii hormoonku wareersan yahay ayaa caado wareer imaanaya. Wax kale uu ku imaan kara male. Burada ma ku jirtaa laleeyahayna waa laba nooc. Mid waxaa la dhahaa fibroid baa la yidhahaa, midna waxaa la yidhahaa cyst la dhahaa. Labadaba daway leeyihiin, waa la daaweyn karaa. 3 bilood oo daawaa la siiyey. Daawada la siiyey laftigeed waxaa laga yaabaa inay tii saxda ahayn. Maxaa dhacay dhe? Hormoon 3 bilood ama waa la siiyaa. Marka waxa weeye mid caadada saxaysaa la siinaa, laakiin waxay ku xiran tahay sagaalkaas hormoon kee qaldan ama kee saxsan. Marka keeba la saxayaa, kee la qaldayaa, dawada ay u qalanta. Hormoonka waa noocyo badanaa jira, noocyo ay u baahan tahay. Iska sii keliya 3 bilood oo daawo iska qaado, iska daldal daawadaas ma aha. Marka waxaan ku leeyahay Aadanow, qofkan ma ayna helin dhakhtarkii aqoonta lahaa oo waxaan yaqaan ma ayna helin. Ama waa hormoonka ama waa cudur kale meesha ku jira. Haddii cuduradaas la fiiriyo ama hormoonka la fiiriyo, waan hubaa inay wax ka soo baxayaan oo dawa la siin karo oo qalanta fiican hadduu Alla idmo. Marka waxaan ku leeyahay dhakhtar fiican raadi.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Dr. Cali Macow Aweys. Daawadaha kale ee khadka telefoonka soo galay isaguna doonaya inuu barnaamijka nagala qayb galo ayaan mar kale fursadiisa siinaya hadduu Alla idmo. Khadka xiga, hallo STN, hallo. Waa hagaag, khadkaasna isagana wuu ka maqan yahay. Waxaan rajeynayaase inuu dib ugu soo laabto si uu barnaamijka qaybtiisa uga qaato, isaguna wixii aragti uu qabo oo haddaba inuugu soo gudbin karo. Khadka telefonka xiga ayaan mar kale u gudbayaa hadduu Alla idmo, si dhammaanba daawadayaasha kale iyaguna barnaamijka ay qaybtooda uga qaadan karaan. Hallo STN, hallo. Waaya, daawadahaas isagana waxaad moodaa weli inaan haynin. Waan se rajeynayaa inuu dib ugu soo noqdo barnaamijka hadduu Alla idmo. Khadka kale ayaan usii gudbi doonaa ee barnaamijka doonaya isna inuu nagala qayb galo. Daawadayaal, TV-yada iska gaabiya xiliyada aad dooneysaan inaad barnaamijka ka qayb gashaan. Khadka xigaan siiyo. Hallo STN, hallo. Waa hagaag, daawadahaas isagana weli ma hayo. Waxaadna moodaa weli daawadayaashu in ay khadadka ka maqan yihiin. Khadka xiga, hallo. Waa hagaag, waa yahay. Daawadayaal, TV-ga iska gaabiya adinkoo mahadsan. Markastoo TV-ga aa gaabisaan waa markastood barnaamijka nagala qayb geli kartaan, waana markastoo idiin fududaanaysa inaad barnaamijka aragtidiina adinkuna aad ka dhiiban kartaan mar walba hadduu Allaha awooda la yiraahdo. Markastoo TV-gu gaaban yahayna waa markastoo noo fududaanayso inaan ismaqalno, qof walbana aragtidiisa isaguna uu nagala qayb geli karo. Khadadka teleefanada weli way idiin furan yihiin, fursadna waa haysataan aad markaas adinkuna aad barnaamijka uga qayb qaadataan oo haddaba aad doctoorka wixii su-aale aad qabtaan aad ku weydiin kartaan, taasoo markaa inoo fududeynaysa in qof walba isaguna aragtidiisa uu inala wadaago ama wixii su-aale uu qabo uu Dr. Cali Macow Aweys markaasi soo weydiin kara. Khadka xigaan siinaya. Hallo STN. Waayahay, weli waxaad moodaa in daawadahaasina uu khadka ka maqan yahay isaguna. Daawade, iska gaabi TV-ga fadlan. Adoo markaa TV-ga gaabiso waa marka ay fududaanaysa inaan ismaqalno ee dhammaanteed qof walbana aragtidiisa wadaagi kara. Hallo STN. Waayahay, daawadahaas khadka telefonka ayuu isaguna jaray oo aad moodaa inuu weli ka maqan yahay. Mar kaste oo maaragtay TV-gu kugu dheeryahay waa mar kaste oo cilad dhanka khadka ku qabsan karto, laakiin mar kaste oo adiguna ay ku fududaanayso inaad TV-ga gaabiso waa mar walbood heli kartid fursad aad nagula xiriiri karto markaasi oo aad ay kugu fududahay inuu qofka ka qayb qaato dhinaca barnaamijka. Markaas waxaan kaa codsanayaa inaad gaabiso TV-ga. Khadka xiga ayaan se siinayaa hadduu Alla idmo. Hallo, hallo STN. Waayahay, Daawadayaasha soo wacayo iska gaabiya TV-ga, haddii kale waxaa weeye khadka ayaa idinka go'ayo. Cidda markaasina falaashaysana raalli ahaada ayaan idin leeyahay iyaguna markaasi khadka mashquulkii waxyaabaha lamidka ah iyagu laf ahaanteeda ku sii hayso. Sidaan marka horeba idin sheegnay, caawa waxaynu ka hadlaynay isla xanuunka sokorta, isagoo aanu sheegnay inuu u kala baxo type 1 iyo weliba sidoo kale type 2. Doctorku idin sheegay waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah haraad badan iyo weliba sidoo kale kaadi badan. Qofka biyo badan buu cabayaa, sidoo kalena kaadi badan ayuu markaasi isaguna sameynayaa. Xanuunkaasi siyaabo kala duwan ayaa loo baaraa, siyaabo kala duwanna waa loo daweeyaa. Qaarkii irbadaa loo qaataa, qaarkiisna waxaa loo qaataa dhinaca kaniiniyada. Sidoo kale waad maqlayseen oo dadka maaragtay in ay noqoto iyaduna la jaro xubnahooda iyagu laftigooda ama markaasi dawooyinka aan lahayn, waa dadka isku sii daaya xanuunkaasi iyo dhibaatooyinka faraha badan kala kulmo, oo markaa xanuunkaasi aan xaalkiisa ogeyn. Waxaa loo baahan yahay qofka markaa inuu socdo maalintii ugu yaraan 2 saacadood, si doctorku uu noo sheegay, si markaasi isaguna ula socdo xaaladiisa caafimaad oo mar walba isaguna uu isu ogaan karo. Taana waxay hoos u dhigaysaa qofka cayilka jirkiisa saaran iyo weliba sidoo kale sokorta. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in qofka isaguna uu dhidido. Waxay ka mid tahay qeybaha maaragtay doctorka markaa isaguna inoo sheegay oo dhinaca sokorta iyo waxyaabaha lamidka la doonayo in qofka uga hortago. Waxaa sidoo kale doctorku inoo sheegay haddii aad qabto xanuunka sokorta in iyaduna aysan kaa maqnayn dhinaca dhiigkarka oo ay suuragal tahay in adiguna uu kugu sababi karo dhibaatooyin kala duwan oo markaa iyaduna qayb ay ka tahay waxyaabaha saameynta kugu yeelanayo. Khadka telefonka ayaan siinaya. Hallo STN. Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawo, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Salaanta
Magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Magacaygu waa Cabdullaahi Xareed, Mombasaan kaa soo wacay.
Cabdullahi, su'aashaada?
Niyahow, dhakhtarka lambarkiisa Mombasaan lahaa.
Haye, shaashada kuwa ka muuqda waad iseshin sooma?
Haa, lambarkayga waa kana walaalo, igu soo dir markuu dhakhtarka ka baxdo, lambarkayga igu soo dir.
Marka xaysiiska kadib.
Inaan xagga Mombasa soo aadan baan, inaan Nairobi soo aadan rabo, Mombasa joogaa, marka dhakhtarka inaan la soo xiriiraan rabaa intaan soo bixin weli.
Cabdullaahi, hal idhig aad ii dhegeyso.
Yaa.
May maqlaysaa?
Haa.
Xaysiiska markuu dhammaado nambarada shaashada ku qoran qoro, ma fahanti?
Waan qortaa miya?
Ha, kuwaas qoro, nambarada shaashada ku qoran markay xaysiiska ay dhammaadaan qoro, halkaasaa doctoorka ka helaysaa.
Qalin mahaysan markaan ugu soo celin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Xaysiiska kadib nambarada shaashada ku qoran ayaad heli doontaa. Cabdullaahi Mombasa ayuu naga soo wacay isaguna. Waadna mahadsan tahay Cabdullaahi. Daawadayaal, weli STN ayaa toos u daawanaysaan. Waayahay, doctoorkan ku noqonaya mar kale, Dr. Cali Macow, dawooyin ma jiraan ciribtiraya dhinaca sokorta oo haddii qofka uu qaato aysan mar kale dib ugu soo noqonin, mise dawooyinka sokorta waa kuwa ha socoto oo weligeed yaan la joojina?
Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sokorta waxay ku xiran tahay type 2-ga, weliba type 1 habadiyan weeyaan, wax laga kaa ribi kaa hari karo ma aha, laakiin type 2-ga adigay kugu xiran tahay. Adiga haddii aad is ilaaliso oo cuntooyinkaaga aad ilaaliso oo maalin walba aad dhaqaaqdo, aad socoto, marba marka xigta dawadu waa yaraanaysaa, marka dambena dawo uma baahnid.
Waaya, waad mahadsan tahay doctor.
Hello.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Yaa.
Magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Aniga soo wacay hoola.
Yaad soo wacday adigu?
Waxaan kaa soo wacay hoola.
TV-ga gaabi.
Hoola hoola.
TV-ga gaabi.
Yaa.
TV-ga gaabi, TV-ga gaabi.
TV-da gaabiya.
Ha.
Haye.
Ama ka fogow, waayahay.
Bis.
See tahay?
Magacaaga ii sheeg.
Magacayda maxaa la dhahaa? Xaliimo Cadeey.
Xaliima, su'aashaada u gal, haye.
Yaa.
Su'aashaada, su'aashaada.
Maxaa tiri?
Su'aashaada maxay tahay?
Hello.
May maqashaa Xaliimoy?
Su'aasha aad qabta dheh.
Haa, waan ku maqlaa abow.
Su'aashaada ii sheeg, su'aashaa rabto inaadna weydiiso maxay tahay?
Su'aashayda.
Ha.
Haa abow.
Haye, su'aashaadana weydii. Waayahay, aad iyo aad baa umahadsanta Xaliimoy. TV-ga iska gaabi adoo mahadsan. Markaa TV-ga iska gaabis kadib baad su'aalna weydiin kartaa. Barnaamijku wuu kuu fududaanaya inaad ka qayb gasho, laakiin haddaadan TV kugu dheeraya waa dhib. Hallo STN.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Aniga waxaa leedahaa Cusmaan Wajeeran kaasoo
Cusmaan, xaggee naga soo wacday?
Wajeer.
Wajeer.
Su'aashaada u gudub.
Aniga waxaan kuwarsanaa dhowr qariib oo 2 sano iyo bar caloosha hoose ay laabanaysaa.
Caloosha hoosaa ku xanuunaysa 2 sano iyo bar ku dhawaad.
Qariiban.
Aa, oo shooga si fiican maada jooga.
Igu celi.
Masquul si fiican maadaay.
Haye.
Marka niyow hadda ku aan iska dhiimay, marka waxaa lii dhahay gaasaas qabtaa lii dhahay.
Maxaa qabtaa baa lagu yidhi?
Gaas, gaas.
Gaas baa qabtaa bay ku yidhahdeen.
Haa.
Waaye.
Hadda mala waxuu kulli waa ilxabana.
Haye.
Marka waa marka see daawo gaas ma cunay, mar waa kureysa waay.
Imise sanaa jirtaa?
Aniga?
Ha.
30.
Waaye.
Haa.
Doctoorkaan u gudbinayaa jawaab su-aashaada.
Ayo.
Magaciisa?
Cismaan, Cismaan.
Cabdiraxmaan.
Cismaan.
Cismaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo STN Star TV oo live aanu fadhino magaalada Nairobi caawa. Marka xigta waxaan rabaa dadkaygii reer Wajeer meel kasta ay joogaan, dadkaas waan ka dhashay, runtii waan ka dhashay, ma taqaannaa, reer Wajeer waa salaamayaa meel kasta ay joogaanba. Cismaanow, markaan dib kugu soo noqda, adiga mataqaan gaasaa qabtaa keliya maaha. Waxaa jira haddii caloosha saa ay ku xanuunayso oo dhibkaagu badan yahay, baaritaan fiican inaad gasho weeyaan oo lagu fiiriyo, la baaro saxarada, la fiiriyo calooshaada, la fiiriyo dhiigag lagaa fiiriyo. Markaas kadib waa lagu daweyn karaa. Ilaah baa daawo leh, ammaanaad ka helaysaa. Laakiin gaasaa qabtaa, dawo gaas daldal, gaasaad qabtaa markasta daawo gaas ma suura gelayso. Cismaanow, daawo Allah kusoo dejiyo, si fiican isu daaweeye, baaritaan fiican baa u baahan tahay, takhtar fiican u tag oo uurku jirtaas yaqaan oo wax ka garanaya. Marka waxaan ku leeyahay caafimaad Allah ku siiyo.
Aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijkeygii Bandhiga toos uga daawanayseen STN intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Maxamed Cibaar ayaa idinla socodsiinaya, been baa farsameynaya. Dr. Cali Macow Aweys martiba ku aasaya xarunta Ismaa Aweys International Hospital. Annagoo isku duuban, nabadgelyo. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital oo ah isbitaal caalami ah oo heerkiisu sarreeyo ayaa mar kale lagu sameeyey qalabayn, iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moa Aweys International Hospital ayaa la gaarsiiyey heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sarreeya ee isbitaalada guud ahaanba dalka ku yaala. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa lagu soo kordhiyey qalabka qalliinka, kan lagu baara kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa ah kuwo muddo badan lagu taamayey, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyey goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey goob lagu xanaaneeyey dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyey dadka bukaanjiifka ah. Moa Aweys International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyeyna deg deg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aada loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moa Aweys International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis ma bixisa aan ku uursamaade.